Horta ninkan dhagartiisa gabdhaha Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiyo. Shiikh waayaa leeyahay, shaydaan waay, shiikh ma ahan kaas.
Warkii hore war soo dhaaf. Gabar ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxay si qeexan u sheegtay in Sheikh Rusheeye Yare oo ka mid ah shiikhyaasha cilaajyada sameeya ama markaasi dadka ka dhaawo waxyaabaha sixirka, isha, jinka iyo waxyaabaha caynkaasi ah, ayaa waxay markaasi sheegtay in shiiqaasi dabcan ay uur u leedahay. Uurku waxay tiri wuu igu inkiray, waxaana diyaar u ahay inaan soo qaada dhacaanka cunuga, sidoo kalena isagana dhacaankiisa la qaado, deedna la fiiriyo in cunuga isaga uu dhalay iyo in kale. Arrintan ayaa waxay u sababeysay in shuuquu iska fogeeyey, diiday, bannaanka ka istaagay in cunugaasi dabcan uu isaga dhalay oo uu markaasi aabihii yahay. Dabcan guurka nooca ah, nooca guur ee dhex maray iyada iyo Sheekh Rusheeye Yare maysan shaacin, ha yeeshee waxaa loo malaynayaa inuu yahay guurka qarsoodiga loo yaqaano ama inta badan Soomaalidu ay tiraahdo qudbasirada. Guurkaasi oo in badan halaagiisa bulshada uu aada uga dhex jiray sanadihii u dambeeyey, sidoo kalena uu aada u faafay. Guurka iyo qiimihiisii ayaa marba marka ka dambeysa nuxurbeelaya. Dhibaatooyin badan oo ka dhex jira hablaha iyo ragga Soomaaliyeed ayaa marba marka ka dambeysa dabcan bannaanka imaaneyso, iyada ay xusid mudan tahay in haddu sheekada ay marayso in culimmadii Soomaaliyeed la leeyahay waxbay dabcan uureeyeen, deedna uurkii soo baxay ayay beri ka istaageen amaba ay diideen inay iyaga leeyihiin. Gabadhan ayaa waxay sheegtay inay jiraan gabdho badan ah oo uu dhibaatooyin la maagan yahay shiiqa, iyadoo si cad u sheegtay in ay markaasi gabdhaha Soomaaliyeed ka baraarujinayso inay ka digtoonaadaan, difaac adag ay ka xirtaan, ka hortag ballaaranna ay ka sameeyaan dhibaatooyinka uu shiiqa la maagan yahay hablaha Soomaaliyeed. Sheekh Rusheeye Yar oo isagana soo fadhiistay deedna jawaab culus ka bixiyey gabadhan iyo waxay sheegtay ayaa beri ka istaagay, sidoo kalena yidhi aniga malihi uurkaasi, been ayay iga sheeganaysaa oo inantaasi waa ay nabaysaa. Waxaa taasii dheer in gabadhan ay sheegtay in handadaad lagu haysto, sidoo kalena askar loogu keenayo gurigooda, meel ay istaagaan ayay la-yihiin iyada iyo walaalkeeda sida ay sheegtay. Waxay codsanaysaa in badan ay kusoo celcelinaysaa carabkeeda aanan ka dhammaanayn in fariinteeda ama muuqaalkeeda la gaarsiiyo Daahir Calasow oo ka mid ah dadka social mediaha isticmaala. Ilaa gabadhani waxay gaartay heer ay sheegto cidda ay Soomaali ka tahay. Dabcan Soomaalidu markaa ee Soomaali leeyahay waxaa haddana hoos markii loo soo dhaadhaco qofka uu leeyahay qabiil. Gabadhan ayaa ku faantay inay kasoo jeeda cid markaasi dabcan ah ee ka mid ah kuwa lagu tilmaamo laandheerayaasha. Waxay tiri aniga waxaan kasoo jeedaa cidda caynkaasi ah ee dabcan haddii uu maslaxo u baahan yahay arrintan in laga wada xaajoodo u baahan yahay, maxay tahay sababta uu daba fadhiisanaya ama uu aadaya askarta Kenya, ma uu markaasi dabcan arrintan hor keeno odayaal, iyadoo intaasi sii raacisay in Muqdisho odayaal ay iskugu imaan doonaan la yaqaana reerka uu kasoo jeeda Sheekh Rusheeye oo ay ku tilmaamtay in dabcan ay yihiin kuwa 0.5-ka. Dabcan Soomaalida marka dhexdeeda la yimaado siyaasadda gaar ahaan waxaa waxa lagu qaybsadaa 4.5. Waxay tiri waa dadka markaasi 5-ka ah oo 4-da aniga ayaa ah. Waxayna sheegtay in markaasi la iskugu tegi doono magaalada Muqdisho, ayna iskugu tegi doonaan odayaal iyada matalaya iyo odayaal markaasi loo yeeri doono oo matalaya dhanka Sheekh Rusheeye. Waxay tiri ee cunuga caloosha ku jira xaqiiq baan u hayaa, waana dabcan qirsanahay bay tiri, waana ogahay inuu dhalay Sheekh Rusheeye, laakiin isagu waa uu diidan yahay, wuu iska fogeynayaa, wuxuuna markaasi leeyahay cunugani maana dhalin, iyadoo taasi ay sii dheer tahay in handadaad iyo waxyaabaha caynkaasi ah uu inagu wada shiiqa. Si kastaba ha ahaatee, dadyow kala duwan ayaa arrintan ka falceliyey oo falcelinta maanta iyo ugu badan ee la sameynayay waxay ku foorartay amaba ay ku saabsanayd arrinta Sheekh Rusheeye ee bannaanka timid. Qudbasirada ama guurka qarsoodiga ayaana inta badan arrintan loo sababeynaya sabab la xiriirta in shiiqu dabcan uu leeyahay qoysas kale, arrintaasina ay qasbi karto inuu samaysto reer markaasi qarsoon oo bannaanka, uuna ku talagelin in halkaasi dabcan ay imaan karaan owlaad, owlaadaasina ay u baahan yihiin qorsho, nolol, taakulayn iyo sidoo kale korriin, edbin iyo waxyaabaha markaasi soo raaca ee ubad walba oo dhasha barbaarinna u baahan uu u baahan yahay sida ubadka kale ee asaagiisa. Arrinta hadda waxay u muuqataa in cunugaasi mustaqbalkiisa halkaasi uu ku lumi doono, inkastoo hooyada Soomaaliyeed ay ahayd qofka inta badan ama 30kii iyo dhowrkii sane ee uu dalka burbursanaa dhabarka u ritay, sidoo kalena mas'uuliyadda cunuga ee dabcan amaba carruurta hadda inta badan dhashay dagaalkii ka qarxay Soomaaliya wixii ka dambeeyey ay inta badan koriinkooda, ka warqabkooda, mas'uuliyadooda guud iyo midii gaar ahaaneedba ay dusha u ridatay hooyo Soomaaliyeed. Sidoo kalena la dhihi karo cunuga maanta la isku haysto.
Hooyadii ayaa dusha u ridan doonto wax walba oo noloshiisana kafaala qaadi doonto. Haddana cunugu si walba oo hooyada uga helayo wax walba u baahan yahay, kama maarmo kaalintii aabbanimo oo aabbaha iyo hooyada in iyagoo wada jiro cunuga ay wada koriyaan waa arrin muhiimadeeda leh, in badan la baraarujiyay. Laakiin dhowaanahan ama waayihii dambe guurkii, haasaawihii, sidoo kale ee xiriirkii wanaagsanaa ee qoysnimo ayaa dhan kale loo bedelay oo micnihiisii iyo maqaamkiisii iyo sidoo kale dabcan qiimihiisiiba waxaa loo rogay qaab kale, iyadoo ay soo kordheen waxyaabo khudbasira ah, xiriir hoose ah, sidoo kalena labada qof ay markaasi si gaara u heshiinayaan, iyadoo waxaa lagu heshiinaya xalaal iyo xaaraan waxa ay tahayba aanan marka hore laga fiirsanayn. Gabar walba oo Soomaaliyeed Allaha dhowr oo ilaaliye, haddana arrimahan dabcan caynkan ah ee inay soo baxaan aad bay u adag tahay, laakiin mararka qaar waa ay soo baxaan sida arrintan oo kale. Gabadhan iyadoo markaasi dabcan codkeedii la bedelin, muuqaalkeedii aanan dabcan soo xiran indhashareer iyo waxyaabo caynkaa, ayay wejigeedii dadka lasoo hor fadhiisatay. Deedna ay qiraysaa inay uur u leedahay Sheekh Rusheeye, laakiin isaga uu ku inkiray, uu leeyahay cunugaasi aniga malihi. Sidoo kale waxay sheegtay inay jirtay DNA la sameeyey ama baaris markaasi la sameeyey si loo ogaado cunugan iyo cidda leh, laakiin waxay tiri isaga oo arrintaasi qarinayo ayuu kasoo tegay baaristii la sameeyey ama natiijadii DNA-ga. Hal marna muusan soo hadal qaadin bay tiri DNA-gii la sameeyey ama baaristii markaasi la sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa marba marka ka dambeysa weji sii yeelanaysa. Dabcan waxay u eg tahay inay noqon doonto mid sii faafto, maalmo badan ah ay noqon doonto mid markaasi haysan doonto hadalhaynta baraha bulshada ee Soomaalida. Si kastoo ay tahayba, waxaa jirtaa in Sheekh Rusheeye isagana arrintan uu kasoo hadlay, iska bari yeelay, iska fogeeyay eedeynta loo jeediyey, isagoo sheegay inuu beri ka yahay. Laakiin iyadu waxay leedahay xitaa waxaa arrintaasi ii dheer inaan uur u leeyahay oo la igu inkirayo cunugii ee dabcan uurkeyga ku jiray ee aabihiis uu ahaa. Waxaa sii dheer bay tiri in handadaad ay jirto, ee dabcan laysoo handadayo, laygu leeyahay haddii aad hadasho wixii dhaca adigoo unbaa mas-uulka. Gabadhan ayaa waxay codsanaysaa dabcan in arrinteeda Daahir Calasow la gaarsiiyey, iyadoo dhanka kale sheegtay in arrintan ay gaari doonto heer odayaal oo markaasi lagu wada fadhiisan doono ama looga arrinsan doono arrintan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Sheekh Rusheeye ayaa dhowaanahanba wuxuu ku sugnaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyadoo ay jirtay in meelaha markaasi cilaajyada in badan qayle ay kasoo yeerto, taasi oo ku aadan in culimada halkaasi joogto mararka qaar gabdhuhu ay dhibaatooyin kala kulmaan. Arrintan ayaana dabcan dhibaatada laga sheegayay meesha run kasii dhigayso. Gabadhan ayaana waxay u digaysaa hablaha Soomaaliyeed, ugana digaysaa dhagarta uu markaasi wado Sheekh Rusheeye ee ku aadan hablaha Soomaaliyeed ah. Sida arrinta iyada qabsatoo kale ayay inta badan u badan tahay inay markaasi ka digayso ama ay uga digayso hablaha Soomaaliyeed. Waxay gabadhani tiri waxaa markaasi uur ii yeelay Sheekh Rusheeye Yare, ilmihiina waa igu inkiray, haddana wuxuu ku hayaa ama igu hayaa handadaad, oo taasi oo dabcan ah ay leedahay cadaalad baan uga baahanahay. Inta badanna muuqaalkeeda waxay codsanaysay in lasii faafiyo, deedna uu gaaro markaasi dadka iyada ehelka u ah, gaar ahaana waxay si gaara u carab dhaweysay ama ay u magacaabeysay Daahir Calasow oo kamid ah dadka social mediaha isticmaala. Aad baad umahadsantahay.